Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada meel kastaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada wararka ah kuwooga ugu doorka roon waxaana kamid ah shirweynaha wacyigelinta iyo abaabulka dakhliga ee sanad miisaaniyeedka 2018-ka ee degmada Ma-eyso ayaa ka qabsoomay degmada Ma-eyso ee gobolka City. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey tallaabo deg deg ah si loo joojiyo xasuuqyada naxdinta leh ee ka dhacay Alfashir ee Suudaan, isagoo uga digay adduunka inaysan sugin in xasuuqyada la shaaciyo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatan ah warkii oo fidsan. Shirweynaha wacyigelinta iyo abaabulka dakhliga ee sanad miisaaniyeedka 2018-ka ee degmada Maeyso ayaa ka qabsoomay degmada Maeyso ee gobolka City. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Cabdiqaadir Jubba.
Shirweynaha wacyigelinta iyo abaabulka dakhliga ee sana miisaaniyeedka 2018-ka ee degmada Ma-eyso ayaa ka qabsoomay degmada Ma-eyso ee gobolka City. Kulankan wacyigelinta dakhliga uu soo agaasimay xafiiska dakhliga ee degmada Ma-eyso ay kasoo qayb galeen hogaaminta degmada, shaqaalaha xafiiska dakhliga, maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada iyo bulshada qaybaheyga kala duwan ayaa lagu soo bandhigay faa'iidada ku jirta bixinta cashuurta iyo muhiimadda ay leedahay bulshada iyo kaalinta horumarineed ee asaasiga dakhliga, halkaasi uu abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida maamulada tuulooyinka hormoodka ahaa iyo shaqaalaha firfircoon ee muujiyey soo xareynta qoondadii dakhliga sanadkii 2017-kii. Mas-uuliyiinta ayaana kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii in ay dadaal dheeri ah ay geliyaan korna u qaadaan soo xareynta dakhliga, maadaama dakhligu yahay midka lagu fuliyo horumarka aasaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka.
Wafdi ka socda Uganda oo kulan khibrad wadaag ah la yeeshay deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkaasi sida xigta. Wafdi ka socda Uganda oo kulan khibrad wadaag ah la yeeshay deegaanka Soomaalida. Wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Uganda ayaa kulan khibrad wadaag ah u yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa ku saabsanaa mideynta adeegyada loo fidiyo qaxootiga iyo bulshada deegaanka ee martigelisay host community. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Gees ayaa diiradda lagu saaray sidii khibrad la isaga dhaafsan lahaa dhinacyada militariga, qaxootiga, mideynta adeegyada sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, kor u qaadida isdhexgalka bulshada, fududeynta bixinta sharciga, diiwaangelinta civil documentation iyo shaqo abuurka. Wafdigan waxaa qaabilay la taliyayaasha madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdi iyo Mudane Axmed Ismaaciil iyo ku-xigeenka xafiiska biyaha Mudane Cabdi Maxamuud Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa wafdiga uga warbixiyey qorshayaasha xukuumadda, natiijooyinka la gaaray iyo dadaalada socda ee lagu dhisayo adkeysiga bulshada iyo dadka uu saameeyey barakuco. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey tallaabo deg deg ah si loo joojiyo xasuuqyada naxdinta leh ee ka dhacay Alfashir ee Suudaan, asagoo uga digaya adduunka inaysan sugin xasuuqyadaasi la shaaciyo. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan la socod haboon. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey tallaabo deg deg ah si loo joojiyo xasuuqyada naxdinta leh ee ka dhaca Alfashir ee Suudaan, asagoo uga digaya adduunka inaysan sugin in xasuuqyada la shaaciyo. Dunidu waa inay si deg deg ah wax uga qabataa si loo joojiyo xasuuqyada naxdinta leh ee ka dhaca Alfashir ee Suudaan, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii u sheegay AFP, isaga oo ku booriyey wadamada inaysan sugin ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo xasuuq. Ciidamada taageerada degdega ah ee ciidamada qalabka sida RSF oo dagaal kula jira ciidanka caadiga ah tan iyo Abriil 2023-kii ayaa qabsaday xaruntii ugu dambeysay ee militariga ee galbeedka Daarfur 28-kii Oktoobar. Tan iyo markii Alfashir uu la wareegay xukunka kadib go'doomin adag oo 18 bilood socotay, Qaramada Midoobay iyo kormeerayaasha xuquuqda ayaa soo sheegay xadgudubyo baahsan oo ay ku jiraan dilal iyo afduubyo qowmiyadeed. Waa iska caddahay in dembiyada xasuuqa ah la geysanayo intaan la hadlayo, ayuu guddoomiyaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay u sheegay AFP waraysi uu siiyey, isaga oo ku nuxnuxsaday in go'doominta lafteedu ay ahayd dembi naxariis darro ah. Dadku way dhibaataysan yihiin oo waxa ay ku jiraan go'doomin, xaalado xunxun, cunto ma jirto, biyo yarna ma jiraan.
Waxa aan haynaa warbixinno sheegaya, tusaale ahaan, inay cunayaan qolofka lowska, isagoo tilmaamaya ku dhawaaqista macluusha qaybo ka mid ah. Waxa uu sheegay inay aada u quus tahay, isaga oo caruurtu ay u dhimanayaan gaajo. Turki waxa uu sheegay in xafiiskiisu helay caddayn laysku halayn karo oo ah dil wadareed, in marka dadku ay isku dayayaan inay cararaan xaalad xun loo toogto. Waxaa jira warbixinno aada u daran, galmo iyo kufsi wadareed. Waxa aan haynaa arrimo aada u daran oo ku saabsan dilalka, kuwo la sheegay inay yihiin kuwo iskaashanaya, ayuu yiri. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war waxaan idinku talagalay habeenkan caawa sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynaba. Mar kale intaanu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.